Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Caawa waa Sabdi, waa habeennimo Axadi ay soo galayso. Barnaamijkuna waa kii saddexaad, waa kii habeennimo. Waxaan kusoo aruurinaa macluumaadka iyo wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waa hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii ku jiray barnaamijyadii subaxnimo iyo kii galabnimo. Haddaba barnaamijkeenna caawa waxaan kusoo gudbin doonaa gebi ahaantii sidii kii galabta oo kale maxaabiisyadii la isdhaafsanayay, warar kala duwan oo ka soo baxay. Haddaba barnaamijkan kii ka horreeyay waxaynu ku sharaxnay maxaabiistii Israa'iiliyiinta habkii loo daayey iyo wixii ay wacdarihii ay dhigeen Xamaas. Haddaba maxaabiistii waxaa la soo daayay Falastiiniyiinta. Imisaa la soo daayey? Xaggee kala aadeen? Markii la soo daayay kadib maxaa dhacay? Israa'iil maxay samaysay? Maamulka Falastiiniyiinta oo loo hanjabayo maxaa keenay? Xamaas oo caawa war soo saartay. Waxaasoo dhan wixii laga qoray ayaan idiin hayaa. Netanyahu iyo kooxdiisa oo ka caraysan gabar liiska markii hore lagu soo daray oo iyadoo aan askariyad ahayn markii dambe laga saaray. Horaa idinkugu sheegay, waxaan idin idhi saddex askari iyo gabar rayda ayaa markii hore qorshuhu ahaa. Markii dambena Abu Cubayda iyo raggiisa ayaa soo sheegay in afartaba ay ka dhigeen askar, iyagoo ujeeddo ka lahaa inay darays ciidan u wada geliyaan. Marka hadda waxay taageen Netanyahu, aaway gabadhii, gabadha Arbiil Ayhuud la yidhaahdo, aaway? Ma dhimatay? Maxay uga soo tageen? Haddaba arrinkaa buuq fara badan oo ka jira isaguna wixii laga qoray ayaan idinla wadaagi doonaa. Israa'iil oo ku anjabtay meeshii ay ka bixi lahayd Netzarim oo ay u ogolaan lahayd dadka waqooyiga iyo dadka koonfurta inay isku socdaan, iyaduna inay xanibtay arrinta gabadha darteed, iyadoo ay ahayd dadka inay u fasaxdo. Haddaba warbixinadaasi iyo waxyaabaha ku hoos jira sheekooyinkan la yaabka leh ayaynu barnaamijkeenna caawa ku faahfaahin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena caawa. Waa habeennimo Sabti oo Axadi soo galayso. Waxaynu ku bilaabaynaa maxaabiistii Falastiiniyiinta ahaa ee la sii daayay. Ilaa 200 maxbuus ayaa la sii daayay. Waxay isugu jireen maxaabiis xabsi daa'in ku xukuman weligood, waxay isugu jireen maxaabiis xabsiya dhaadheer ku xukunnaa iyo maxaabiis caadiya. Intaas ayaa la soo daayay. Dhowr meel ayaa loo kala qaybiyey maxaabiista. Waxaa loo qaybiyey qaar waxaa la geeyey intooda badan Ramallah, meesha Daanta Galbeed ayaa la geeyey. Qaar dhowr iyo tobana waxaa la keenay Gaza. 70 in ku dhowna waa la masaafuriyey. Waxaa loo masaafuriyey dhanka iyo Masar. Horaa loogu heshiiyey nimanka xabsi daa'inka ee halista badan ee Israa'iil dilkeeda inay dileen dad Israa'iila loo haysto, waxaas in la masaafurinayo si ay naftooda u baxsadaan. Marka dhankaa iyo Masar ayaa iyaguna la geeyey. Marka hawshaasu sidaasay u dhacday. Marka hore aan idin tuso intaysan falanqeeyayaashu aada u falanqayn sheekooyinkan iyo wixii dhacay. Haddaba wakaaladda wararka Anadolu waxay leedahay idaacadda ciidanka Israa'iil ayaa waxay sharaxday caawa in la sii daayey maanta 114 maxbuus oo Falastiiniyiin ah, waxaana laga sii daayey xabsiga la yidhaahdo Cawfar Ee ku yaalla magaalada Ramallah, bartamaha Daanta Galbeed. 16 ka mid ah waxaa la sheegayaa in la geeyey Gaza, halka 114-na Ramallah la geeyey. 70 kalena maxaabiis ku dhow waxaa la sheegay in iyana loo tarxiilay dhanka iyo Masar. Haddaba arrintani waxay ka dhigantaha lee wakaaladda wararka ee Anadol waxay leedahay in maanta oo Sabti ah xarakada Xamaas ay sii deysay afar gabdhood oo askar ah oo markaa ay ku wareejisay hay-adda Laanqayrta Cas, kuwaasoo markaa la sheegay in gabadhiiba ay u dhiganto 50 maxbuus in markaa la sii daayey, oo 204-ta gabdhood midkiiba 50 in loo sii daayey. Haddaba waxaa la sheegay 30 ka mid a dadka la sii daayey inay ahaayeen xabsi daa'in, halka 20 kalena ay ahaayeen kuwo xabsiyo dhaadheer ku xukuman oo sanooyin ku xukuman iyo kuwo kaloo caadiya. U fiirsada, 230 xabsi daa'in waaye, 20-na xabsiyo dhaadheer, macnaha 20 sano, 25 sano, 30 sano. Maxay dhaantaa xabsi daa'in? Waxba ma dhaanto 40 sano. Macnaheeda marka waxay ka dhigan tahay 50 dad xabsiyo waaweyn, dad weligood ah 30 iyo 20 xabsiyo waaweyn iyaguna aan waxba dhaamin ayaa la soo daayay. Marka 114 waxaa la geeyaa lagu leeyahay daanta maashii Daanta Galbeed, Ramallah. 16-na waxaa la geeyey Gaza. Maaragtay, 70 koox ku dhowna iyaguna dhankaa iyo Masar ayaa loo tarxiilay. Intaasaa marka Israa'iiliyiintu ay soo daayeen hawshaasu. Marka hay-adda Laanqayrta Cas waxay sheegtay inay si fiican ku dhammaatay shaqadii maanta, Xamaasna afartii laga sugayay inay sii daayeen, nimanka kanuna ay sii daayeen. Laakiin waraa wuxuu ka soo laabtay Xamaas afarta gabdhood ay sii daayeen. Xamaas marka iyaga taagtiigay ka wadeen afar gabdhood oo askarah oo inay intay usoo wada labisaan meel soo wada joojiyaan way ku faysteenayeen ayaga. Laakiin markii hore qorshuhu wuxuu ahaa, anigana barnaamijyadeedu waa ku sheegi jiray, waa ogtihiin, waa idiin soo gudbin jiray in qorshuhu yahay saddex gabdhood oo askara iyo gabar aan askar ahayn. Dhowr maraan idiin sheegay oo warbixintii lasoo gudbiyey ahayd. Laakiin shalay markii Abu Cubayda uu hadlayay ayaa schedule-kii bedelmay oo afar askari gabdhood laga dhigay. Shalay Israa'iil kamaysa hadlayn, way aamusnay. Macnaha waxay islahayd haddii aad aamustaan gabadhan askariyadda soo bixi lahaydna dhibaataa ku noqonaysaan. Marka maanta markii hawshii dhammaatay ayay waxay yidhaahdeen waxaan u baahannahay gabadhii Arbel ay Huud ahayd, gabadhaas liiska a ku soo darteen oo askariyadda aan ahayn aan ka shakisannaha inay dhimatay. Marka hawsha kaloo la qaban karo, la qaban rabo waa Sabtida soo socotay, ogow. Marka waxay leeyihiin Sabtida soo socota ka hor waxaynu rabnaa gabadhan in naloo sii daayo. Xamaas ma la gaadaayo. Marka Xamaas waxay yidhahdeen annaga afaraa ku ballanna, gabadha aan daynay yahuudiyad ma tahay aan haynay mise ma ah? Tan annagaa dib u dhignay, kooxda dambe soo raacaysaa. Arrinkii marka bug uu dhahay, nimankan qiil raadisi ahayn baashii maanta wixii dhacayaa cunaha jaray moogta. Barnaamijkayga hore haddaad daawato waa yaabay, nimanka waa iska ooyeen sida loo bahdilay maanta askartoodii oo loo ceebaystay adduunka hortiis, kaamirooyinka hortooda lagu ceebeeyey maanta, qoryahoodiyaa lasoo qaatay. Waa la yaabay maanta waxa meesha ka dhacay, caadi ma ahayn Gaza. Marka nimankii waxay yidhaaheen marmarsiya raadis. Marka waxay yidhahdeen gabadhii ilaa wa ilaa waa rabnaa gabadhi inta aan kooxda kaleoo lasii daynaa la gaarin in naloo sii daayo. Annaga shan baa ku heshiin, adinkaa noo sheegay gabadhii waa ka shakisannahay. Haa, marka hadda waxaan leeyahay wada hadalla hoosaa socda. Laakiin marka Netanyahu wuxuu wacad ku maray meeshii la rabay inuu furo oo waqooyiga iyo koonfurta dadku ay isaga tallaabaan, oo maanta qorshuhu ahaa ilaa berito in hawshaa la fuliyo, ayuu dib u dhigay. Wuxuu ku xujeeyey, wuxuu yidhi gabadhaas arrinkeedoon meel la saarin oo naloo soo daynin, oo marka hore waa soo daynaya dheen, waa ka shakisannahay inay dileene, gabadhaa haddaan la soo dayn ma furayno meesha. Waa arrin marka culays kale moogtahay. Dhexdhexaadiyaashii marka ayaa hawshii hadda ku jiraa laleeyahay. Xamaasna waxay ku dhegan tahay afar waa dayni, midaan annagaa gadaal u dhiganay, afartan waa israacsanayna askarta ah.
Maye, Israa'iil afartiina inay qaadatay rabtaa, gabadhaana loogu daro heshiiskii afarta ahaa ayay rabtaa Sabtida ka hor shan inay ka dhigato. Marka Xamaasuna sidaa ma yeelayso. Halkii qof meeshaan dadaa lagu bedelanaya, halkii qof oo la teeyo 50 qofaa socota. Marka nimankaa xisaab isku dhudhufsadaanay rabaan. Marka buuqaasaa socda. Dhanka kalena waxaa jira mudaaharaadayaal dadka eheladooda laga haysto Gaza oo mar walba Netanyahu eedeynaya, ku qaylinaya oo dhahaya, maxay ahayd, waxaanu saan sax ma aha, saan ma ogolaanayno, sidaa ma yeelayno, waa in maaragtay ay sii socotaa hawshaasu sii socotaa. Waayahay, qodobka marka isaguna halkaasi aan kaga gudbaynaa. Sheekada kale oo cajiibkaa waxay tahay markii dadkii la soo daayey oo maaragtay guryahoodii ay tageen oo Daanta Galbeed iyo Qudus iyo meelo ka mid a dadkii markii la soo daayey Falastiiniyiinta ahaa ayaa ciidankii Israa'iil dadkii guryahoodii tegayaan, eheladoodii u soo salaamaysay u diidayaan. Hadda waxaa saaran nin la soo daayay walaalkiisay qabteenay ka haysteen. Buuqaasna waa taagay. Waxay leeyihiin nin maa annaga Falastiini maa Falastiini nooga fiican, walaalkiisaan geynaynaa, hadda qolkuu isagu ka soo baxaan kan geynaynaa. Arrinkaana way ka dacwoonaysaa Xamaas, waa la qaylinayaa, buuq fara badan oo arrinkaa ku saabsan ilaa dhowr laba meelood, laba guri oo dadkii lasoo daayay ciidanka Israa'iil inay galeen, weliba mid rasaasay ku furan iridka, wiil yaroo dhallinyaraha ku dhaawacmaa la leeyahay. Marka sheekadaas buuqaasna waa jiraa. Waxaan ma ogtahay mushkiladan Israa'iiliyiinta lagama dhammaado. Marka hawshaas iyaduna halkaasay maraysaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan gelaynaa sheeko kale oo la yaab leh, Xamaas oo war soo saartay hanjabaada oo ay ku u hanjabayso nimankan maamulka Falastiiniyiinta. War imtixaano waayo. Awal wiilashii muqaawamada ay saarnaayeen, haddana dadkii maxaabiista ah oo lasoo daayo Ramallah la geeyey iyo ehelkoodii ku kala dhex jiraan. Yaab, wallahi yaabaa jira. Haddaba aan aragno qadar xayeysiisa kadib iyo sheekada.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo, waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonnada.
Waayahay, kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii habeennimo, waa habeennimo Sabti ah oo Axadi ay soo galayso. Haddaba qaybaha ugu dambeeya barnaamijka ayaynu ku qaadaa dhigaynaa. Maanta waxaynu ka hadlaynaa maxaabiistan iyo wixii dhacay iyo waa kasoo sheekeynay labada dhinac. Israa'iil waxay samaysay, waxa la isku hayo kulli waa fahamnay arrinkan. Marka waxaa la yaab leh nimanka maamulka Falastiiniyiinta lagu dheganyay markii basaskii dadkii maxaabiista ay keeneen Daanta Galbeed, waxay ku qaylinayeen dadkii muqaawamada Xamaas, muqaawamada kale ha guulaysato, iyagaa dadka soo daaya. Ehladii waa qaylinayaan, dadkiina waa ku qaylinayaan. Nimankan marka ma maqli karaan muqaawamo, Xamaas iyo ma maqli karaan. Sidee Xamaas? Annaga Xamaasaana soo daysay, ma idinkaana soo daayay? Xabsi daa'in iyo wixii ku xirnaa oo dhan dadkeeni annaga meesha xabsidana laku iloobay, ma idinkaana soo daayay? Annaga tee Xamaasaana soo daayay, Xamaas ha guulaysato. Calamadii Xamaas soo qaateen nimankaan askartoodii. Marka dadkii qoryihii baadkiis ku garaacaya waa Falastiiniyiintii, ogow, waa ciidankii Falastiiniyiinta, Maxamuud Cabbaas ciidankiisa. Dadkan maxay kula dareersan yihiin? Sidee Xamaas iyo muqaawamo iyo afkiina uga soo bixi kartaa? Ka war, wax la yaab la soo maa. Marka Xamaasa warqad inta soo saartay way uga digtay. Waxay yidhaahdeen askarta maamulka Falastiiniyiinta sida ay farxadda uga jijibinayaan ehelada ma aqbalayno, wax la yeeli kara maaha. Qof Falastiini ah, qof Falastiini oo la soo daayay ehelkiisii u hambalyeynaya, sidee idinka hawshaa u geli kartaan? Maxaa idinka maa soo daayay? Marka sheekada iyaduna halkaasay maraysaa. Marka arrimahaas waxay ahaayeen kuwii ugu dambeeyey ee barnaamijyadii maanta socday. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkayga habeennimo. Fakar iyo aragti waxaa qabta fadlan noogu soo qor qaybta commentiska iyo fariimaha. Haddaba Haddaad nagu cusub tahayna, subscribe-ka ka ilooba, YouTube-ka, Facebookana follow garee. Mar walba ku xirnaada barnaamijyadayda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idiin soo gudbinaa macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadeen. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.